Asalaamu calaykum, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta muuqaalka aan rabo inaan meeshan kusoo bandhigo maaha muuqaalada hore aan soo tabi jiray, waa muuqaal markaa muuqaalada hore ka duwan. Waxaan soo booqday Sidoo Jabaan. Wuxuu ka mid ahay saxaafadda degmada Afgooye, gaar ahaan Raadiyo Afgooye, dadka kasoo tawiyey barnaamijkii caanka ahaa ee dadka si fiican ay u garanayaan ee ahaa Subax Wanaagsan iyo Hoodi Hoodi, barnaamijyo badan oo markaa ka bixi jiray idaacadda Afgooye. Walaalkeen maanta wuxuu naaga baahan yahay garab iyo hiilo, xanuun aawadiis in markaa lala garab istaago oo markaa garab la siiyo. Marka waxaan idinka rabaa, asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan ninkan waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa janalka aan ku leenahay barta Facebooka ee Ibraahim Dondonis Afgooye. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax badan kaga hadlo. Wax badana muuqaaladayga aad daawateen, laakiin maanta waa ka duwan yahay muuqaalka muuqaalkii hore. Waxaan soo booqday rugcadaa wariye si fiican looga yaqaan degmada Afgooye, Axmed Siido Jabaan, oo barnaamijyadiisa uu caanka ku ahaa ay ka mid tahay Raadiyo Afgooye barnaamijka uu ka daadihi jiray ee ahaa barnaamijka Hoodi Hoodi iyo Subax Wanaagsan. Barnaamijyo badan oo markaa uu ka daadihi jiray waa jirta, laakiin wuxuu caan ku ahaa barnaamijka Subax Wanaagsan ee dadka badanaa ee taleefanada markaa qadka uu kula wadaagi jiray. Waxaan rabaa marka inaan sida noloshiisa ay tahay aan halkan kusoo bandhigo. Ninkan muddo 2 sano iyo ka badanoo wuxuu la daaladhacayaa xanuun markaas soo daashaday oo isaga shaqadiisii xitaa uu awoodi waayay inuu dib ugu shaqaysto. Bal isagoo su-aasha aan rabno inuu laba kalmadood naaga sheego xagga caafimaadkiisa aan idinku soo bandhiga halkan, waana kan oo aan mikrofoonka kusoo dhaweynayo. Kusoo dhawow, Axmed Siido Jabaan.
Waa mahadsan tahay 100%. Saada u sheegtay, idaacadda Afgooye ayaan wareeyey ka ahaa muddo badan, muddo badan, muddo badan ayaan ku jiray. Waxaana caan ku ahaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Laakiin hadda sanooyinkan dambe xoogaa jira yara taabato ilaa aad aan xanuunsanahay. Maasha Allah, ebel waa shaqaysan jiray, idaacadda Afgooye baan ka shaqaynayay. Wax saas u weyn oo u buuran iguma soo gaareen, laakiin hadda kastii yaraaya aanba gabowa, sababtoo ah nolosheeda waa bariga dhexe. Saa ujeedid, mininka maanta aad igu timid waa guriga aan ka deganahay Weydow, ilaa duuleedka magaalada Muqdisho. Marka caafimaadkasi Ilaah baa si la doon laga helaaye, laakiin hadda sidii hore ma ihi oo yacni khuduruurigii aan ka heli jiray idaacadda Afgooye runtii waa iga go'ay, waana iga haray. Ninka hadduu jiryahan cid wax siinaysa malaha. Marka bulshada intii i taqaanay iyo intii i garanaysay, intii barnaamijyadii ku taxneed, waxaan u soo jeedinayaa salaan wacan iyo barwaaqo iyo bashbash. Horta inta i wada taqaano markaan salaama kadib, waxaa maanta booqasho igu yimid walaalkay marna saaxiibkay Ibraahim Dondonis oo heer Afgooye ay wada garanayaan. Marka sidaa daraaddeed, bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayaa fooda inagu soo hayso. Marka intii i taqaanay iyo intii i taageeri jirtayba waxaan ka codsanayaa inay yacni gacan iisoo lahaadaan, garab istaag weyn ay ii geystaan.
Aada mahadsantihiin. Axmed Siido Jabaan waa marka sidaan hore idinku sheegay nin rugcada oo howl weyn kasoo qabtay degmada Afgooye ama reediyaha Afgooye. Saxaafadna waa iska taqaanaa, mar haddii qofka saxaafadda oo si uu noqdo ay macnaha saxaafad ama fanaan ha noqdo ama wariye ha noqdo ama waxa ha noqdo joornaal qore, mar haddii uu xanuunsado booqashada ama ogaanshaha waa yaraanaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, ninkan walaalkeena ah maanta anoon muddo macnaha moogaa in aan barnaamij samafala aan sameeyo aan lasoo joogi waay isaga dartiis, sababtoo ah qofka meeshuu jiro haddii la ogyahay wax loo qabanaa. Ilaan ninkan meeshuu jiro iyo meeshuu ka baxayba lama ogeyn inuu noolyahay inuu dhintina lagama warhaynin. Taa aawadeed maanta anigaa soo booqday oo muuqaalkan kasoo diyaariyey. Marka waxaan idinka rabaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muxsiniinta, maadaama bil Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo, Ilaahay waxawaaye samasame iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay walaalkeena Axmed Siidow Jabaan hala soo garab istaago. Axmed Siidow, lambarkaaga shaashadda.
Lambarkayga furaha waa 8535446.
Waad maqlaysaan, lambarkana waa lambarka shaashada saaran. Waxaa iskale oo markaa kala soo xiriiri kartaan Axmed Siido Jabaan. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale waxaad ka daawanaysaan channelkeyga ama pageka aan ku leeyahay Facebooka iyo pageka YouTube-ka Ibraahim Afgooye. Aadaa u mahadsantihiin.